Ujeeddada koowaad ee dagaalkaa bilowday waxay ku saabsaneed dad shacab ah oo doonaya inay xurriyad helaan ayaa kacdoon sameeyey, waxaana hurmuud u noqday culamaadudiinkii Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa dhacay kooxda Shabaab isla weyninkii iyo qabweynidii ay qabeen darteed inay soo weerareen galab Talaada ah meel markas ah oo xertu ay joogtay oo culamaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay lahaayeen, oo ay weli joogaan raggii galabka xabaddu ay ka duldhacday. Ciidamo nuuc walba ayay u keeneen, gaadiid nuuc walba ayay ku weerareen. Bifadlilaahi guul ayaa arrintaasi ku dhammaatay oo Shabaabkii waa ka guulaysa waayeen raggii xerta ahaa. Waxaase shahiiday raggii xerta ahay oo meesha joogay rag ka mid ah oo uu kow ka ahaa Sheekh Cabdiweli Cabdulaahi ninka la yidhaahdo, oo aniga si khaas ah kolley eega mid ahaay dadka aan xisaabsanayay. Waxaa sharaf inoo wada ahayd inaan maalinkaa markhaati ka wada noqonno dad la dulminaayay oo daraad Ilaahay u dhimanayay, waayo qofka aad adigu taqaanay wanaaggiisa markii dar Ilaahay isagoo gurigiisii jooga lagu dilo, waxaad xaqiiqsanaysaa shayga aad ku jirta waxa uu yahay. Sheekh Cabdiweli Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa Xamar arda aan safiinaha ugu bilaabay oo aan kitaabada cilmiga Islaamka aan ugu bilaabay ayuu ka mid ahaa. Kadibna ilaa minhaajka ayuu akhristay. Isagoo markaskiisii jooga oo meesha wax ku baranaya jooga ayaa loo yimid, shan xabadood ayaa lagu dhuftay. Waxay xaqiiqo noo ahayd sheekh caalim ah maadaama si bareeroo gardaraa lagu dilay inay nimankaana ujeeddo kale ay leeyihiin. Odayaashii iyo culamaauddiinkii waxaa la isla qaatay in wadahadal la furo oo nimanka waanwaan lala galo oo la yidhaahdo joojiya xabadda iyo dagaalka ah waddaan. Dhanka kalena waxaan galnay oo aan u diyaargarownay difaaca, sidii la isku difaaci lahaa, guddi difaac, guddigii dhaqaalaha, guddiyo ammaanka noo qaabilsan wadahadalka, guddiyo noocaasa ayaan samaynay. Raggii guddiyadaa samaynayey oo fadhiyey oo aabbaha iyo sayidka u ahaa waxaa goobta maantay aan joogno qalbiga iyo ruuxda nagala joogi doona saaxiibkeennii qaaliga ahaa, aabbaheenni qaaliga ahaa, walaalkeenni qaaliga ahaa, Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo. Arrintaasi markay dhacday, guddiyadii wadahadalka noo qaabilsanaa wadahadal bay galeen Shabaabkii. Maalinka Arbacadii iyo Khamiistii, subaxii Jumcaad baa wadahadal ku socday. Shabaabkii ciidan ayuu Kismaayo ka sugaayey oo markaa iyagu ay haysteen, hadda laakiin aysan haysan. Markii ciidankii uu u soo dhow yahay ayay go'aankii kama dambaysta ahaa bixiyeen oo ay yidhaahdeen: nimankii cadaaladda ka hor yimid waxaa ka soo qaadaydaan qoryaha, waa noo keenaydaan, Islaamkaad ku soo wareejaydaan. Haddii aadnan intaas yeelayn wax jiraayaa ma jiraan. Maadaama arrintaasi ay dhacday, odayaashii waa noo yimaadeen, guddigannagii wadahadalka ayay weliba u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen: raggii dugsiga lagu soo weeraray Shabaab waxay rabaan in la soo wareejiyo, iyaga loo dhiibo, naxariistooda hoosteeda la geeyo. Allaahuma ilaah wadaa naxariis badan. Haddii aad isdhiibi lahaydeen ood Shabaab isku dhiibi lahaydeen, haddaad carari lahaydeen, haddaad isdifaaci lahaydeen, Allaahu aclam. Arrintaasi markay dhacday oo ay taagan tahay ninkii dugsigiisa lagu soo weeraray oo gurigiisa lagu dilay, qoryaha inta ka qaadaan iyagoo gacmo laalaada nagu soo wareejiya, Islaamkii ay ka hor yimaadeene, waxaan go'aansannay inaan isdifaacna ayaan go'aansanay. Maalinkii Jumcaad oo ciidankoodu uu soo dhowaaday awooddiisa badan, laakiin magaalada ounaan soo gelinin, Shabaab waxaan ka war helnay in ay rabaan inay dagaal soo qaadaan. Waxay yidhaahdeen: nimankaani waa wadaaddo, jumcay kala aadi doonaan, markay jumcada aadaan waa in laga howlgalaa. Laakiin wadaadda hadda lagu soo weeraryahay jimco maba aadaan. Waxaan go'aansannay inaan difaacannaga iyo dugsiyadannadii meeshii inta la iskugu yimaado in la isku waardiyeeyo. Waxaa ciidanku kala joogay dugsigan Macal Cabdulaahi Cali, Allah u naxariisto, masaajidka weyn iyo markaskii wax ka bilowdeen, iyo meel kale oo markas ahayd oo aan ugu talagelaynay isbitaalka inaan dhaawacyada ku geyn karno oo aan isbitaalka ka waardiyeynaynay, Mawlaca Mulaaxo Jaamac, Ilaahay naxariistiisa iyo ridihiisaasi.
Meeshaan soke oo hadda aan taagannahay barxaddii dagaalka uu ka bilowday ayaa Shabaabka awoodda soo saaray. Markii ay dareemeen wax jumco aadaya inaan la arag, 9 saac oo galabnimo saacaddu maray ku dhowdahay sida xusuustayda ah, ayaa xabadihii koowaad waxay ku bilowdeen si talantaalle ah oo Shabaabku dhankooda. Meeshaa hadda shacabku taagan yahay, gaari qorisee kaawaah oo laba dhuumooda uu saaran yahay oo gaduudan ayay halkaas soo istaajiyeen. Waastadaa aad u jeeddaan ayaa ciidan la soo geliyo shubka ah. Sidaas ayay difaac wejigaas guryahaas badanu aad meesha uguma oolin ayay sidaa uga xirteen. Innaguna balbalooyin iyo oo barxaddan bannaankeeda meesha oo guryahan ay ku dhammaadaan oo difaaca barxadda ah ayaan ciidanka ku soo xirnay. Sheekh Cismaan Faragaab iyo Sheekh Axmed Deere iyo ilaa dhankaa rag ay kala hogaaminahayaan ayaan ciidanka sidaa ugu soo xirnay. Xabaddii si tartiiba ayay ku bilaabatay, laakiin nasiib wanaag Shabaabku waxaysan ogayn waxa ay noo samaynayaan inay ahayd horumarin dhanka maskaxdannada ah, horumarin dhanka khibradannada ciidanka, horumarin dhankanaga shacbiyadannada ah. Kuma aynaan fakerin. Galabkaa isaga ah waxaan inii xaqiijinayaa, goobta waxaa yaallay qori BKM ah oo caariye aan ku soo qaadannay oo annagu aanna lahayn. Maanta waxa meesha maraya waa u jeeddaan. Qoriga BKM-ka ah rag dhowra oo shaqo hayay oo howlo kala hayay markii laga reebo, askari rido oo noo rido qorigaa waa weyn. Waxaana qabsaday waxay noqotay inaan nin soo barinno. Ninkaan soo baryayno oo aan qoriga u dhiibaynana aanan aaminsanayn oo isleenaamo la fakada qoriga. Sheekh Cismaan Faragaab, Allaha ka raalli ahaado, oo guddoomiyihii dhallinyarada Guriceel aan ka dhignay, taliya ku-xigeenka ciidankana ahaa, ayaa nira: "Ag joog, halkaa fadhi, bal qorigii ninkii waxa weeye nin hadda kugu ujeeddaan mar haddausan ahayn." Laba saalba markuu rido inta jareeyey oo yidhi qorigii waaba hallaababa. Hal qori oo BKM aan haysannay, sebanna laba xabbaan ka haysannay. Mid cirbadkiyaaba ka jabay oo waaba iska magaciisiyoobay, midkii kalena waxba waa noqon waaye. AK qoriga la yidhaahdo unbaan ku dagaalamayay ciidankanaga oo galabkaa uu isku difaacayay. Dhammaan ragga goobtaa taaganna waxay ahaayeen raggii culummada ahaa, mudarisiintii wax daraasayn jiray, waacidiintii iyo murshidiintii magaalada Gurceel. Waxaa ku soo biiray oo galabkaa joogay ciidan Ahlusunna Waljamaaca ah oo ka yimid Gelajir iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb oo gurmadka soo gaaray, waayo waxaa la joogay oo aan qayladhaaminaynay ilaa 3 beri ayaan xerta u qayladhaaminaynay oo yimaadeen. Dagaalkaa 9 saac bilowday, rasaas ma aanan haysanin, awooddannaduna intaa ayay ahayd. Ilaahay ayaa noo kaalmaynayey. Dagaalkii siduu u socday wuxuu joogsaday 7 saac oo habeennimo saacaddeedu markay tahay agteed ayuu joogsaday. Waxaa dhacay oo xilligaa dhaca waxay noqotay rasaastii baa naga dhammaatay, ciidankana iyo rasaas la'aan ayuu noqday. Shan baalootayaa haysta, laba baalootayaa haysta ayaa ciidanku ku jiray. Wamaca daalika inay difaaca ka baxaan ma oggolayn. Waxaan galabtay ama saakay sharafii ah inaan hortiinna markhaati ka furo derbiga ciidankanagu uu ku jiro oo guriga Toxob walaalkay ahaa, qaybna dugsigay ku jirta ee derbiga ciidanka uu ku jira Shabaabka hoostiisa joogo, hortiisa joogo, codkooda waa maqlaynay. Waxaanan saaka markhaati hortiinna ka furayaa ciidanka meeshaa ku jirtay inay kala ahaayeen qayb salaad tukanaysa iyo qayb iska jiijiiftoo hurdaydo inta xabaddii kuba daashay iska nasanaysoon cabsi wax la yidhaahba ku jirin, iyo rag taagtaagan oo dhowr nin ah. Maadaama rasaas aan la arag loogu talagalay hal qori baa derbi la saaray, qorigaasa hadba lagu ridaayay markay soo dhowaadaan. Waxa ay ka shaqaynayeen waxay ahayd nimankii rasaastiga ka dhammaatay ee gacantaha lagu qabto. Hal qoriyaa meel loo saaray, markay soo gala maagaan oy soo dhowaadaanba xabada yaruu ku ridaa. Nin inuu cararo diyaar u ah kuma jirin, nin inuu baxa diyaar u ah kuma jirin, nin inuu amarka khilaafo diyaar u ah kuma jirin. Ciidamadii aan sugayno gurmadka ahaa markii ay soo daaheen waa tashannay. Waxaan ku ballannay inaan insixaab ama dib u gurasho samayno. Ma aana yaacin ciidamo dugsiga ku jiray, kuwo dhabarjibin aan u dirnay oo Sheekh Xuseen Cabdi uu hogaaminayay, Allaha barakeeyo una naxariisto ridahiisa siiyo, ayaan u cidirnay. Dugsi gadaale ayaan ciidankii isugu geynay, tiro koob baan ka qaadnay.
Inay noo dhan yihiin markii ay nala noqotay ayaan gadaal u baxnay oo aan dhankaa istaagnay. Ciidankii qaybaha kala joogay ayaan u cidirnay ceelka Ceel Abshirin oo aan u malaynaya ayaa la isugu geeyey. Ciidamadii maantoo dhan dagaalamayey waxay noqdeen gaari hoomeeya ayaan saarnay, qaybtii kale sii lugeeya ayaan nidhi. Soo laabadkii ayaa gaarigii hoomeyda ahaa u soo laabta. Hoomey gaariga la yidhaahdo ama caasiga Soomaalidu u taqaano, labadaas jeer ciidanka aan saarnay ayuu noqday ciidankii magaalada ilaa dhowrka beri taagnaay oo aan indhaha isi saarin oo difaaca ku jiray. Ujeeddadannaduna waxay ahayd Calalaale meel la yidhaha in la tago, rasaasta lagu qaybsado, isla subaxii lagu soo laabto. Laakiin Soomaalidu waxaa la yidhi dabaysan ku guban dambaskiisa kama carartee. Taliskii xalay 7 saac laga baxay Shabaab saaka 2 saac uu xabad ku soo bilaabo. Yaaba joogaba saaka 2 saac markuu waagii baryo wax u jeeday ayuu is yidhi nimankii weli waa ku jiraan, xabadoo ku soo bilaabay. Wax u jawaaba markuu waayey, laba mucallim, waa Macallin Cabdirasaaq iyo Macallin Cabdishakuur Birmad, oo dhaawacmay ayuu Balbalo ugu yimid, waana bireeyey, meesha ayuu ku dhaawactiray. Waxaan u rajaynaynaa raxmad iyo raadi ahaansho gaar ah. Waxaan dul taagannahay oo tallaabooyin meesha aan fadhiya dhabarkeeda ku aadan balbaladii mucallimiintaas Shabaabka uu ku bireeyey oo ku gowracay. Dadkii dagaalamayay ujeeddadoodu ma ahayn inay xil helaan, xoolo helaan ama ay ujeeddooyin kala gaaraan. Ujeeddadoodu waxay ahayd number one inay caqiidadooda iyo diinkooda iyo sharafkooda ay difaacaan. Taasina waa midda kasabtay inay guulihii ugu waaweynaa oo taariikhiga ahaa ay gaaraan. Taariikhdu waa muhiim. Allaahuma laa aquulu ilaa litaariikh. Waxa aan warkaa u sheegayo waa taariikhdee. Shabaab markii dagaalkaasi dhacay shir ayay fadhiisteen. Waxaase sharaf noo ahayd shirarka Shabaab inaan xogtooda helaynay oo markay shiraanba waxay ku hadleen iyo nin walba warkuu yidhi naloo soo gudbinaya. Waxaa naloo soo gudbiyey shirkii dhacay tuulooyin ayagoo aysan lahayn oo xoog ay ku haysteen. Ugama jeedo waa tuulooyinka shacabka looga soo duulay, waa tuulooyin Shabaabka oo xoog ku haysteen, Ceelgaras iyo Ceelbuur. Shirar ka dhacay oo markaas tuulooyinkaas Shabaabka oo xoog ku haysteen ayaa naloo soo gudbiyey. Waxa ay ku hadleen waxay noqotay is-eedayn iyo iscanaanasho ay isku canaananayaan dagaalka bilowday, ciddii bilowday iyo inuu khalad ahaay. Niman suufiyaal ah oo inay tusbax dheer qaataan oo iska wardiyaan waxa waaye oo meeshoodaas iska joogaan oo masaajidooda joogaan aad qorya nuugu dhiibto inay yidhahdeen. Markii arrintaasi dhacday waxay la soo hadleen dad deegaanka ah, waxay yidhaahdeen waa in wadahadal lala furaa oo nimankaa la soo celiyaa. Markay yimaadaan Shabaabku waxay ku shireen, waxay yidhaahdeen nimankii ha la soo celiyo. Markay yimaadaan oo ay soo galaan ashkhaasta ama dadka dhowrka ah oo madaxda u aho dhaqdhaqaaqaya, tartiib madaxa ha lagu dhufto, ha la dilo, intooda kalena ha la kala magaciisiiyeeyo. Ujeeddada soo gelintu rag odayaal xilligaas noo ahaa ayay xal la noqotay, laakiin hadda kuma eedayn doono. Qofku shayga uu samaynaayo xal waa u arki karaa. Xagga ayay yimaadeen, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad timaadaan, inaad xagga aadaan. Waa u sharaxnay oo waxaan nidhi nimankaa iskuma dhiibi karno. Ayaguna waa ku qanceen, siday ugu qanceenna waa uga mahad celinayaan. Markay arrintaasi dhacday, Shabaabka tartiibtoodii iyo kaartadii koowaad waa ka fashilantay. Waxay go'aansadeen inay isdifaacaan. 20 iyo dhowr beri, muddo bil ku dhowaad ah ayaa Gurceel lagu soo laabtay oo dagaalkii kale oo ka dhacay. Markii dagaalkii saddexaad ou dhaca, labaad ou dhacay, Timajilic ayaa yimid oo saraakiishii dagaalkii xilligaa hogaaminaysay xiray oo Shabaabka oo yidhi waxaad ugu turaysaan qabyaalad, qabyaalad waxaan ahayn uma aadna jebi weyn afar nin oo suufiyaal ah. Sidaa ayaa dagaalkii weynaay ku dhacay oo safka ballaarnaay. Dagaaladii Shabaab taariikhdoodii koowaad taariikh ballaaran ayay iska ahayd, inaan ku sii dheeraada ma rabo. Waxaan rabaa inaan taabto kelimo ku saabsan qiimihii dadkii shuhadada ahaa. Dadka shuhadada ah ee naga shahiiday waxay ahaayeen laba qaybood.
Number one waa culammaaudiinkii qiimaha lahaa oo xufaaddii iyo mudarisiintii iyo xertii kitaabada akhrisa jirta isugu jira. Nambarka labaadna wuxuu ahaa saraakiishii ciidamadii dowladdii hore ee ka dhiidhiyey gurmadka dulmiga iyo xaqdarrada lagu haayo culammaaudiinkii iyo shacabkii Soomaaliyeed. Dhammaan dagaalada aan galaynay inta badan waxaa hogaaminayay saraakiil khibrad iyo tababar u leh oo kornaylo ah ayaa hogaaminayay. Waxaan soo qaadi karaa taliye Cabdiweli Yuusuf Dhagabadan. Waxaan soo qaadi karaa taliye Sheekh Aadan Dheere, Ilaahay naxariistiisa iyo ridihiisa janna ha siiyo, oo ka mid ahaa dagaaladii hore ee Soomaaliya ay dowladaha qaar la gasho, dariska weliba ah, dadkii guulaha waaweyn ka soo hooyey ayuu taliye Aadan Dheere ka mid ahaa. Taliye Cabdiweli Yuusuf qol mudula ayaan wada deganayn oo xog badan ayaan ka hayay. Taliye Sheekh Aadan Dheerena geed hoosta ayaan wada deganayn oo xog badan ayaan ka hayay. Wuxuu ugu yidhi, rag waxaa jira habeen walba nebigu u yimaado, sala Allahu calayhi wasalam. Sheekh Aadan Dheere ayuu ahaa. Labadoodaba xogta aan ku arki jiray waxay ahayd, ugu dambays 10-ka saac ayaa nin walba soo kacayay, waa labisanayey, waa diyaargaroobayay, waa weysaysanayay, salaad iyo cibaado ayuu iska gelayay. Sheekh Cabdiweli Yuusuf qolka mudulkaahun ku jirna albaabkiisa unta furoo ciidamadoo dhan ka baxoo suuli aadow soo laabanayay. Ciidamadii istaafkiisa ahaa iyo annagiiba waa ka xumaannay. Waxaa la sameeyey, laba nin ayaa ragna gudaha la soo geliyey si markuu kaco looga war helo, ninna albaabka guriga ayaa lagu jaray si markuu kaco oo u arka ninkaasu oo u wado. Taliya Sheekh Aadan Dheerena sidaa ayuu xilligaa dhexe u kacayay. Mashaaikhdii iyo madaxdii ayaa khudbadda u dambeeya. Waxa aan rabaa inaan ku celiyo mar labaad, dadkii nooca ahaa oo annaga naga tegay waxa ay rabaan inaan ilmahoodii ixtiraamno, waxa ay rabaan inaan hadafkoodii iyo ujeeddooyinkoodii ixtiraamno. Kelimadayda saddexaad waxa ay ku wajahan tahay kooxda Shabaab. Waxaa laga yaabaa in lala yaabo ama dadka qaar ay qariib la noqoto inaan Shabaab la hadalno. Aniga dadka Shabaabka dhibaatada shakhsiga ka soo gaartaan ka mid ah. Iima muuqata shakhsiyaddayda, walaalahay iyo dadkii aan jeclaay oo qaarkood ay diidanaayeen inaan marar badan xabadda safka hore tagno ee iyagu qoray inta nagu qabtana cabsiinayay ee isu kaana dhigayay ayaa Shabaabka ku baxay. Waxaa ii xaqiiqsan laakiin Shabaabku inay dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khaldan yihiin. Hooyo ayaa labadeedii wiil midna Shabaab raacay oo isqarxinayaa, midna oo bad qabaa oo caafimaad qabaa. Waxay Soomaaliya u baahan tahay ammaanka maskaxda, ammaan la yidhaahda ayay u baahan tahay. Dhallinyarada maskaxdooda ammaan in laga dhigo si aan fikirka xagjirnimada iyo isqarxinta iyo gaalaysiinta aan lagu beerinin. Dhallinyarta Shabaab ee isqarxinaysa ayaa farriintaydu waxay tahay, haddii aad aragteen amiir wiilkiisii qarxinaaya ama amiir isagu isqarxinaaya, haddaad aragteen waa iga jawaabi kartaa. Laakiin amiirka wiilkiisii inuu dibadda waxbarasho ugu diro, dalka jaamacad ka geeyo, dowladda dhulkay joogto iyo dowladaha dowlad goboleedyadu murtadiin waayo yidhaahdo, xaaskiisa ilmihiisana geysto oo ku biilo, waxa weeye adinkana duurka inta laynku haayo hadba mid sidii arigii lasoo qabtay la yidhahdo isqarxi, janno, Allaahu akbar, Allaahu akbar, amiirkiina hadda gadaalow jiraa. Waxaaba jannadaas kama jiraan. Aniga waxaan kula tali lahaa, jannada waa loo kala hormaraa, amiiradu ha u soo hormaraan saraakiishooda. Jannada sidaasaa lagu yaqaanay. Dhallinyarada la khaldaayo waxaan u sheegayaa ujeeddada isqarxinta Soomaaliya iyo fakarka Shabaabku in uusan ahayn fakar diin iyo caqiide ku salaysan. Cid kasta oo arrintaas maqasha oo qof Shabaaba taqaan inay iga gaarsiidaan codsanaya hadday awooddo. Fakarka Shabaabka iyo isqarxinta Soomaaliya ka socda waxaa wada ajhiza istikhbaaraatiya, jihaasiyo ama hay'ado sirdoon oo dowlado shisheeye ayaa maalgeliya, Soomaaliyana ku haaya. Runta Soomaaliya hadda waa loo dhintaaha la dhihi jiraye, ninaan dhimasho ka baqaynaan hay ogaada. Hal mar baan leeyahay, Soomaaliya waxay u degi laadahay Shabaab maaha, shidaalka ku jiray u degi laadahay khayraadkeeda.
Dowladaha raba inay ka heshiiyaan shidaalka awood bay isku sheeganayaan. Awooddaas ilaa la kala gaaro ama heshiis laga gaaro, maalin Shabaabaa lasoo hubaynayaa, maalin magaciisi kalaa la hubaynayaa, qofkii runta sheegana waa la ikhtiyaalayaa. Soomaaliya in Soomaali la isku gooyo oo Soomaali la isku bi'iyo oo Soomaali la isku magaciiseeyo, anugu xal inay tahay uma arko. Annagu waa isdifaacaynay, welina waa isdifaaci doonnaa cid kastoo nooga xadgudubto Shabaabka. Laakiin waxaan kula talinayaa, haddii la yidhi waxaad la dagaalamaysaan murtadiin iyo shisheeyaad la dagaalamaysaan, ciidamada ajinabiga ah oo Soomaaliya jooga fiisaha dalkugalka ah oo ay Soomaaliya ku joogaan isqarxinta iyo Shabaabka weeyaan. Haddii qaraxa iyo dhibaatada Soomaaliya ka socota ay joogsato oo ay dhammaato, ma dhacayso in ciidamo ajinabihii sii joogaan. Waxaa taa tusaale igu ah, waxaa jooga Soomaaliya ku dhowaad 40,000 ayaa jooga oo ciidamo ah. Maa Shabaab la dagaalamaan oo Shabaab qabtaan? Ma qaban, ujeeddo lagama laha. Waxa aan rabaa waxaa weeye, waalidiinta iyo dowlad goboleedka Galmudug, mashaa'ikhda dhammaan waxaan ka codsanayaa Shabaabka in lagula dagaalamo manhaj, in lagula dagaalamo. Markii manhajkii waxbarashada la bedelo, jiilka soo socda ayaa badbaadaya, jiilkii joogayna waa lala tacaalayaa oo wuxuu noqonayaa in maslaxo iyo xal loo helo ayuu noqonayaa. Dhallinyarta Shabaabkana waxaan ugu baaqayaa in aan lagu baabi'in dagaal aan jihaad ahayn, dagaal aan janno lagu gaarayn. Mucallinka soo dil, waxaana laga helaa masaajidka, inaysan janno ahayn ayaan ugu baaqayaa. Haddii aan dheereeyey, madaxda, mashaayikhda, mar labaad waxaan ka codsanayaa inay iga raalli ahaadaan. Wabilahi towfiiq.